Shirkan jaraa'id ay maanta ku qabtay magaalada London ee caasimadda cariga Ingiriiska Kayse Baasha Ducaale iyo Yaasiin Axmed Kuutiye ayaa waxa ujeedkiisu ahaa dareen ku aadan xaaladda guud ee uu dalku marayo ee tan iyo markii hoggaanka dalka uu majaraha u qabtay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyiintan ayaa waxay shirkan jaraa'id ay ku xuseen inaan gobolada Somaliland ay u sinay mashaariicda dhanka horumarinta ee lagu saleeyo gobolada dalka, waxaana sidoo kale ay taageero xooggan u muujiyeen shirkii ka dhacay dhowaan buurta Gacan Libaax, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan shir jaraa'id baan ku qabanaynaa haddaanu nahay communitiga UK ee gobollada bariga. Shirka jaraa'idkaas wuxuu daaran yahay arrintan maanta kusoo cusboonaatay waddankii. Waxaanu ka eegaynay waxaa ka weyn oo ka culus arrimaha dibadda iyo oo la howlgeliyey iyo ictiraaf iyo waxyaalahaasaanu ka eegaynay. Madaxweynaha cusub aanu dooranay, laakiin waxaad moodaa in arrintii ay hoos u noqotay. Arrintan baadhista ee laleeyahay waxbaa la isbaarayaa, wuxuu yidhi ninkii ka oo baara weliba adigu sii ka. Waan ogolna waddanka in la jeegaray wax laga baaro oo adeeb kuraya howlo badan la baaro, laakiin waxaa dee inuu qof walba uu ka bilaabo halkuu joogo. Bini aadamku waxa weeye kolleyba qofka waxbuu dadku cadaaladda kuma dhaqmaan, qofka waxbuu sheegaa isna iskama bilaabo. Marka waxaan leenahay akhiray cadaalad jirtaa oo nin intaan waayaba cadaaladii waxa ku warwareega ku warwareeg mayno anagu cadaaladii. Waxaanu leenahay gudaha ka bilow, kambaniyadan xidhan ha laga bilaabo, madbacadda qaranka cidda loo xidhay ha laga bilaabo, ee koortada lagu xidhay, keebarka la xidhay ha laga bilaabo, wasiiradii maaliyadda kala dambeeyey ee aan mar ahayna mid ahayn laba ahayn ha laga bilaabo, arrimaha dibadda ha laga bilaabo. Howlahaasoo dhan baa la rabaa in la bilaabo oo laga bilaabo. Laakiin haddii cid gaara la taagagareeyo ama cid gaara la bidhaansado, waxa weeye waddanku wuu kasii darayaa. Waddankanu waddan buu ahaa jira oo dadka laysku hayo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waxaan kuu dooranay dadka inaad isku haysid oo dadka aad cadaalad u fashid, oo haddii ay bukuura yahay dadku ay bariya galbeed sinaadaan, in dadka la kala qobqobo oo in gaarana horumar loo sameeyo, inna la cadaadiyo looma baahna. Waxaan leenahay waddanku waxa weeye waa waddan curduna, waa waddan aan ictiraaf lahayn. Arrinta kor u qaad, kor nooga qaad. Waddanku cadow badan buu leeyahay, howlo badan baa ku xeeran, geeska Afrika wax ka socda waan aragnaa. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, dee waddanka adaa lagu doortay, wuxuu kaa saaran yahay ina yaroo meel ka hadlay oo raba inuu soo noqdo, cod loo ururiyey markii horena codka loo ururiyey uu ku yimi baarlamanka, haddeerna isla soo noqo oo marba qof calaamadinaya, marba qof dabagelaya looma doorane, adaa lagu doorto, xil kaa saaran yahay baanu ku leenahay madaxweyne. Arrintaa kor u qaad oo ka qabo meesha baan kula tagaynaa haddaanu nahay haddii bukuro yahay jaaliyadda UK, haddii bukuro yahay ee beelaha bariga. Ta kale waxaan kuu sheegaya, aan ku darsanaya jir jaraadkayga, beri baa nin loo doortay, maxaan ku dhahdaaye, maayer ayuu nin ka noqday magaalada Berbera, waa 60kii. 6 bilood intaanu haysan buu gabay tiriyey. Dabeetana wuxuu yidhi: "Hartiya howlo kaa doorsanaya, hayse calankaaga." Maanta waxaa tii la mid a ummadda dhan ee Somaliland nala degan ee Somaliland nagula midkaa ee haddii bukuro yahay nafya maalba isku mid nahay, inaad tahay Oromada ka dhow. Oromo waxa weeye waa dad aan haddii bukuro yahay aan waddan la ahayn Etoobiya, dad reer Somaliland aad tahay Oromada ka dhow, oo Oromadana waa la soo daynaya, reer Somaliland la soo dayn maayo. Taasna kumay ficneen. Dee siyaasaddaada waxaan leeyahay madaxweyne wax ka bedel, oo cidda kula talaysa wax ka bedel, oo arrinta kor u qaad, oo haddii bukuro yahay dadka talada wax ka sii, oo haddii bukuro yahay wixii aan kugu dooranay waxaan iyo wax u dhow toona maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne, waxaa lagu doortay dalka iyo dadka inaad hogaamiso, aad ku dhaqdo cadaalad. Cadaaladdu waxay ku jirtaa ninka qaybiyaa inaanu wada qaadan oo aanad noqon qayb shay oo wada qaatay. Taasi waa qodob. Waxaan kalaan ka hadlayaa dabagalkan la samaynayo, waan soo dhaweynaynaa, waa si fiican. Musuq maasuqa waa in lala dagaalamo, dabagal waa in lala sameeyo, waa in la sameeyo shay kasta oo khalad ku baxay waa in wax laga qabto. Laakiinse waxa isweydiin leh oo arrin laga xishoodo ah, hal beel ayaa la taargadgaraynaya. Wasiiradii hore maaliyadda lama dabagelin, iskuulka Sheekh Bashiir oo shaksi la siiyey oo iskuulkii uu dhistay lagama hadlin. Madaxweyne, bal dib isugu noqo. Haddii waxyaabahaas oo dhan ha la sameeyo dabagalka si siman oo cadaalada ha loo sameeyo. Taa qodobkaasaan kaga gudbaya. Qodobka labaad ee aan ka hadlayo wuxuu yahay shirkii lagu qabtay buurta Gacan Libaax. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Walaalahayo beesha Garxajis dulqaad bay muujiyeen, gobonnimay muujiyeen, wanaag bay muujiyeen. Isku mid baanu nahay, laba ma kala nihin.
Somaliland isku si baanu ugu wada danqanaynaa. Hal qodob baan ka hadlaya. Waxay sheegeen 65% in beel la yidhaahdo jeegaan ay waddanka haysato. Waxaa leeyahay walaalaha iyo qodobkaa wax jeegaan la yidhaahdo ma jiro.
Waa Maslax Salabaan Sidee, telefishinka Ariel, Berbera.